Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan caaway halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guushii ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibada caalamku ay ka soo hooyeen dagaal toddobaad socday magaalada Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha iyo gacan sarraynta uu siiyey ciidamadeenna qalabka sida iyo inuu u suurtageliyey inay jebiyaan kooxihii khawaarijta ee shacabkeenna dhiiggiisa iyo dheecaankiisa jaqayay 18kii sano lasoo dhaafay. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda difaaca iyo kan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kan xukuumadda, waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo guusha iyo geesnimada ay ka muujiyeen ciidamadeenna qalabka sida fagaarayaasha dagaalka, gaar ahaan degmada Beriire oo muddo toddobaada ay isku fara saarayeen kooxaha khawaarijta ah. Dagaalkaas toddobaad ka socday, runtii kooxaha khawaarijtu waxay isku dayeen inay hakiyaan socodka ciidanka iyo ciidamadeenna qalabka sida iyo ciidanka AMISOM ee Uganda, qaybtooda Uganda inay hakiyaan ayay isku dayeen. Waxay qoteen godad aada u dhaadheer oo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay arkeen, meediyahana ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay isku dayeen inay baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey ay maaragtay ku hakiyaan halgankii ciidankeena ugu jireen dib u xoreynta deegaamadaas. Ilaahay fadligiis waxaasoo dhan waa ay ka gudbeen. Dagaalkaas muddada toddobaadka socdayna maantay ayaa lagu daatay godadkii iyo goobihii ay uga sugnaayeen dhulkaas. Waxaana maantay muddadaas toddobaadka ah kooxahaas khawaarijta laga dilay tiro u dhow 120, waxaana looga dhaawacay tiro intaas ka badan, iyadoo laga qabtay qayb ka mid ah maxaabiis kooxahaas khawaarijta, sidoo kalena hubkii daadiyey oo hadda ciidamada qalabka sida ay aruuriskiisii ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay ka carareen meydadkii canaasirtoodii oo iyaduna ciidanka qalabka sidaahi ay hadda aruuriskiisii ku jiraan. Caaway oo ah 8da bisha 8aad 2025na, degmada Beriire oo ka mid ahayd degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, caaway waa xor. Waxaana shacabkeeda ugu baaqaynaa marka la hubiyo kadib, baaritaan baa socda miinooyinka iyo looga saarayo meelihii ay miinooyinka geliyeen, markaas wixii ka dambeeya inay shacabku kusoo laaban karaan, kusoo laaban doonaan. Qabashada Beriire laba macno ahan: dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Beriire waxay ku taallaa meel istraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Beriire qabashadeedu loo mid ahan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba Ay brobagaankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtagelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Bariire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa halgankii waad guulaysateen, waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horey ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Waxyaalo badan baa ka ratabama fasaad. Horta waxaa la yidhahdaa wax wanaagsan dhan waxay ka hor yimaada fasaad la yidhahdaa. Wax wanaagsan dhan waxay ka hor yimiday fasaad ayaa la yidhaahdaa xagga luuqada arbeed. Xagga sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa wax kasta oo qofka bini aadamka ama muslimka ee dhiba ayaa la yidhahdaa fasaad. Marka fasaadasay mararka qaar waxay noqotaa waa inay qof bini aadamka la dilaa oo qasad loo dilaa ama kas loo dilaa. Qofkaas ha noqda waa qof muslima, waa diintan suuban waxay noo sheegtay ama rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka bini aadamka ama muslimka ah dhiiggiisa ama dilkiisa inay saddex jeer arday shareecada islaamka noo binaysay, waxay ka soo harayna ay xaaramay tahay. Aayaddaasay ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisa wax kale ma aha, waa xurmada maaragtay qofka insaanka ama dhiiggiisa leeyahay ayaa halkaasay loo gaartay. Qofka haddii islaamnimada aayar ugu dhaqaaqa, aayar intay loo taga la odhanaya bal soo hanuuno, bal islaamnimadii ku soo laabo, hadday diiday qoorta waa laga jarayaa, waa sharciyan way bannaan tahay, waa ninkii faaruqay jamaacadiisa. Qofka kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay waxaa weeyaane qofkii zinaystay ayaa layidhi. Zaanigana culimmada laba ay u kala qaadeenoo mid muxsina iyo mid hayru muxsina. Kii muxsinka ahaabaa laga hadlayaa ama kii hayru muxsinka ahaa shareecada waxbay u ratabtay ima nidaam loo raha ayay leedahay. Kaana waa rajim ayay noo sheegtay diintan. Marka ulajeedkii hadafka waxaa weeyaan khudbada maanta ay ku saabsanayd waa in qofka muslimka aan la argagixinin. Argagaxaasay dil wuu noqon karayaa, barakacin wuu noqon karayaa, dhib loo geysto wuu noqon karayaa, cay wuu noqon karayaa, silaax loo qaato wuu noqon karayaa, cirdigiis wax loo dhimo way noqon karaysaa. Intaasay dhan waxaa la yidhahdaa waa qofka bini aadamka oo la argagaxiyey ama la cabsigeliyey. Ama qiibta dambe Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee waxaa nagu yidhi aayaddii laa yarqabuuna fii mu'minin laa yarqabuuna fii mu'minin ila walaadima, nimankii baa laga hadlayay suuraddan suuratu Tawba la yidhahda. Aayaddaasay laba jeer bay soo rowalaaday, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaadima, laba jeer ayay sheegtay, waa laba aayad oo isku xiga. Midna waxay ka hadlaysay nimankii Quraysh ahaa ayay ka hadlaysay. Tan dam laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaadimatan na waxay ka hadlaysay waa qoladii kale ayagana reer Yahuudo oo aladiina yashtaruuna biaayaatillahi thamanan qaliilan yidhi. Ale nimanka reer Yahuudo arday mabda'ooda ama sifadooda waxaa lagu yaqaanaa inay wax ay sheegaan ama waxay waan samayn ay yidhahdaan ay khulfi ay ku sameeyaan ayaa sha'nigooda ama sharcigooda ama haddii kalena mabda'ooda sidaas ayuu ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yidhi laa yarqubuuna buu yidhi, waxba uma turayaan ilaa walaadimata. Qofka muuminka ay uma naxariisanayaan ama wax kama dhegaysanayaan ama hadalkiis ma qaadanayaan ama ma ixtiraamayaan ilan qaraabo sukeeye iyo walaadimatan mid maanarday ahdi iyo ballan iyo islaamnimada meesha ku jooga waxba uma abayeelayaan. Waa tii zamankaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nalahaa aayaddiis Qur-aanka ay ku soo degtay. Waa tan hadda maanta aad mooddaa inay dalka ay ka jirtaa, waa qoladan afka duubta ayaan ula jeedaa haddii afkaan ku yar dhuftaan. Qiibta dambe khudbada qiibteeda dambe waxaa weeyaan waa in hadalka la hubsada. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Barta bulshaha alhawaatif addakiya ama barta bulshaha waxaa aad ugu ballaaran ama ugu badan inay hadallo badan oo sharciyan ama mabda'iyan ama suluukiyan ama thaqaafiyan haddii la eega wax diinta shuqul ku laha ama islaamnimada amba waxay la yaqaanay ama soo jireen ka ahaa waxba shuqul aan ku lahayn. In ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Taasna waxaan leeyahay waa in laga waantow, waayo Ilaahay subxaana wa tacala walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun ina asam'a walbasara walfu'aad kullun ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Aayaddaasay hadday sida ay tahay aduguma camal falin oo hadal aad hubin aad sheegta ummad kale isku degaasha ama ciqaab ay ka timaada ama wax loo baahna ay ka yimaadaan, mas'uuliyaddeeda taas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maalinta qiyaama Wuu la xisaabtamaya. Waa intaas iyo in lamada ayaa ii sheeg bal labada khudbood ay ku saabsanaayeen. Hadalka halkan aan ku soo gaabinaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil xasanatan waqina adhaab annar. Allahuma tahhir quluubana wastur cuyuubana washfi maradana waqdi duyuunana wabayid wujuhana warfa darajaatina warham aabaa'ana واغfir liummaatina وأصلح ديننا ودنيانا وشر شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله على سيدنا.